Halkani waa KNN. Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Maanta waa Arbaco, taariikhdu waa 9-ka bisha Oktoobar sanada 2019-ka. Waa maalinta 282aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 83 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadii 2006-dii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo markaas ahaa gudoomiyaha guddiga fulinta maxkamadihii Islaamka, ayaa magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay dagaal ka dhan ahaa ciidamadii Itoobiya ee waagaas dalka soo galay, iyagoo taageerayay dowladii kumeel gaarka ahayd. Maanta oo kalena sanadii 2011-kii, meydka Allah u naxariistay Faadumo Qaasim Hilowle oo ahayd fanaanad Soomaaliyeed ayaa lagu aasay magaalada London oo ay ku geeriyootay. Maanta oo kalena sanadii 1760-kii, ciidamo ka socday dalalka Austria iyo Ruushka ayaa gudaha u galay caasimada dalka Jarmalka ee Baarliin, waxaana ay ka geysteen bililiqo, inta badanna magaalada waa ay gubeen. Maantaoo kalena sanadii 1914-kii, Jarmalka ayaa qabsaday magaalada Antwerp ee ku taala dalka Beljimka kadib dagaal dhowr iyo toban cisho socday. Maantaoo kalena sanadii 1940-kii, diyaarado dagaal oo ay lahayd dowladii Naasiga Jarmalka ayaa duqeeyay magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska. Xilligaas waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Maantaoo kalena sanadii 1950-kii, ciidamadii Qaramada Midoobey ayaa ku dhawaaqay caasimada dalka Kuuriyada Waqooyi ee Pyongyang. Ugu dambeyna maanta oo kale sanadii 2006-dii, dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay boomkeedii ugu horeeyay oo ay ku jireen walxa nuclear ah. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamku eeginta.